الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan bilaabaynaa cashirkeennii aan ku balansaneyn caawa oo kale inaan marka aan qaadano maadadeeni microeconomic one. Xisada hore waxaan dhameynay chapter two. Insha Allah xisadan waxaanu qaadanaynaa chapter three oo aan kaga hadlayno interdependency and the gain from trade. Topican wuxuu ka hadlayaa interdependencyga iyo the gain from trade. Interdependence waxaa la yidhahdaa sida wadamada markay iskugu tiirsan yihiin oo adduunka marka uu iskugu tiirsan yahay oo interdependencyga qaabka uu ugu dhexeeyo, iyo the gain from trade, tradeka ay sameynayaan wadamadu ay sameynayaan faa'iidada laga helayo waa sidee, see adduunka ugu faa'idi karaa ee tradeka la sameynayo, sidee marka adduunka faa'iido ugu heli karaa, gainka ama benefitkana siduu noqon karaa. Intaasaa markaa rabnaa inaan fahanno the gain from tradeka laga helayo adduunka waa sidee. Sidoo kale how wadamadu marka uu interdependency uu aga dhexeeya ayaa chapterkan ku barnayna haddii ilaa yidhaahdo. Haddii introduction yar aan fiirino, for example, you wake up to an alarm clock by yani made in Korea. Tusaalahaan subaxdii aroortii markaan soo kacno, dadka badanaa alarmiga ku buuxsadaan. Alarmiga marka saacadda alarmiga aan isticmaalayno waxaa laga soo sameeyey Korea. And then markaan soo kacno kadib aan salaadeena waxayna dukanno oo aan cadaysano kadib orange juice aan diyaarsanaynaa. Orangeaha marka waxaa laga soo sameeyey Florida. Coffee qaarkood coffee ay cabayaan, gaxway cabayaan. Bunka gaxwada laga sameeyey waxaa yani waxaa lagu soo saaray Brazil. And then you put on some clothes, maybe in shaqa isku diyaarisid ama inaad waxbarasho jaamacad isku diyaarisid, dharaad xiranaysaa. So clotheska aad xiranaysid waxaa laga sameeyey cotton. Cottonkana waxaa markaa sameeyey Georgia, markaa ayaa soo saaray. Sidoo kale waxaa markaa warshada markaa sameysa dharkan wuxuu ku yeeli Thailand. And then you watch in morning news, for example, maybe newskana fiirisid, maxaa cusub, maxaa soo kordhay. Newskaasi markaa fiirinaysid, all of them were from New York. On your TV, TV-ga ka daawanaysid, for example, waa from Japan. So you drive to class in a car made a part of manufactured in half dozen different countries. Dadka markay bajaaj soo raacayaan ama gaari soo raacayaan, gaariga qayb walbo wadamo kala duwanaa laga soo saaray. Gaarigaas lugihiisa oo kale wadanaa soo saaray, miraayadaha wadanaa soo saaray, maxaa la yidhaha, kofarka wadanaa soo saaray, motorada wadanaa soo saaray. Marka meesha maxaan ka fahmaynaa? Marka only you haven't been up for more than 2 hours, 2 sac maka soo wareeginin, yani maxaana isticmaashay? Different product yaa isticmaashay. That's the life. Different product yaa isticmaashay, 2 hoursna kama soo wareeganin. Yani xilliga subaxdii aad soo toostay ilaa aad iskuulka aad ka aadaysid, different products oo different countries ay soo saareen ayaad isticmaashay, ayaad consume garaysay. That is the marka waxaa naga aan rabnay inaan ka hadalno in this chapter. Marka interdependency iyo the gain from trade muxuu yahay? Marka how do we satisfy our wants and needs in a global economy? Global economiga ama international economiga adduunka sidee marka anaga baahideena needskeena aan ugu satisfy garayn karnaa, wixii baahideena anaga aan uga gaari karnaa? We can be economically self sufficient. Maxaa la yidhahdaa, haddii anaga aan rabna inaan satisfy gaarno, so waddan walba economically marka la fiiriyo self sufficient uu gaari karaa. Self sufficient waxaa la yidhahdaa qofka isaga wax walba uu isticmaali lahaa oo wuxuu consume garayn lahaa inuu marka isaga uu soo saarto, isla isaga inuu isticmaalo. So we can specialize and trade with others. So maxaan samayn karnaa marka? Haddii kale optionka labaad waa maxay? Inaan option aan doorano oo annaga badeeco specialist inaan ku naqano. Badeecada specializedka annaga aan ku naqanana kadib maxaan samaynaynaa? Trade aan la samaynaynaa with others, so leading to economic interdependence. Marka we have two options here: waddanka inuu self sufficient isaga isku fillaado oo wixii isaga uu soo saarayo isla isaga inuu isticmaalo, sida hadda cunaqabateynka marka ay saarneyd waddanka Iiraan oo kale. Yani taqriiban dhowr yani dhowr sane marka ay waddanka waxaa saarnaa cunaqabateyn. Daasi waa daawada ay soo saarayeen, daawada isticmaalayeen isla waddankaas soo saaray, waxay xiranayeen isla waddankaas soo saarayey, waxay cunayeen isla waddankaas soo saarayey. That is the meaning of self sufficient, in waddanka economically wax walba waddanka uu u baahan yahay inuu waddanka isla isaga inuu soo saarto, uusan cidna uusan ku tiirsanaanin, isaga marka inuu isku tiirsanaado, isaga wax walba u baahan yahay in waddanka gudihiisa laga soo saaro. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa self sufficient yaa la yidhahdaa. That's option A. Y option B ga waddanka uu haysto waa maxay? Meesha annaga wax badan wax walba aan soo saari lahayn, maxaan samaynaynaa?
Specialization aan samaynaynaa. Hal badeecan marka aan focuska saaraynaa, aan specialist ku noqonaynaa. Badeecada anaga specialistiga aan ku noqonaa, maxaan samaynaynaa? Trade with others. Adduunka kale aan la trade garaynaynaa, ayagaan la wadaagaynaa. Ayagana waxay specialist ku noqdeen annagay nala soo wadaagayaan. Kaasaa maxay keenaya marka? Leading to economic interdependency. Taasaa waxay keenaysaa adduunka marka inuu isku tiirsanaado. Waa tan hadda problemka weyn oo dagaalka Iiraan iyo, maxaa la yidhahdaa, Israa'iil iyo Maraykanka hadda culayska weyn ka jiro, oo khaasatan shidaalka oo kale. Hadda adduunka oo dhan waxay ka cawanayaan shidaal ay ka cawanayaan. Adduunka oo dhan waxay ka cawanayaan shidaal yari ay ka cawanayaan, leannu marka horeba shidaalka waxaan ku tiirsanin Iiraan iyo wadamada, for example, waxaa la yidhahdaa, oo Carabtan aan majorityga lagu tiirsanaa. Maadaama marka majorityga wadamada Carabta iyo Iiraan shidaalka adduunka uu markaa ay isticmaalayeen, meelaha marka wadamada ay soo saarayeen, maadaama dagaal iyo problem uu ka dhacay, waa tii Iiraan marka ay joojisay shidaalkii. Waa tii wadamadii Carabta ayagana shidaalkii marka la duqeeyey kadib ay joojiyeen inay shidaal soo saaro. Intaa waxaa kasii daranba wadadii ay soo marayeen, baddii ay soo marayeen shidaalku, maraakiibta ay soo marayeen, waa tii Iiraan ay xirtay, ay tiraay yani markab walba soo mara inaan duqeeyo, uu markaa uu balan uu ku qaaday. Waa tii markaa maraakibtiina ayagana ay xayirmeen. Waa adduunka hadda problemka haysto oo ah oil problemka hadda jira, waxaa cause gareeyey interdependencyga keenay. Laakiin haddii wadan walba isaga wixiisu soo saari lahaa, hadda challengegan culeyskan lama dareemi lahayn. Challengegan culeyskan hadda jira lama dareemi lahayn. Laakiin interdependencyga muxuu cause gareeyey? Maanta haddii laba wadan isku dhacaan, adduunkao dhan inay saameyso. Haddii marka problem meel yar uu ka dhaco, adduunkao dhan inay dhibaato ay kasoo gaarto. That is the meaning of interdependency. Yani wadamadoo dhan, maxaa lena, adduunku ama global economigu wadan walba wadanka kale ku tiirsan yahay. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa conceptiga interdependencyga, kaasaa loola jeedaa. Marka we have two options. Option kuwaad, ina self sufficient, ina anaga aan economical isgaarsiino oon adduunka aan ka maarano, annaga waxa aan soo saaranan isla annaga inaan isticmaalno, or inaan annaga specialization samayno, waxaan soo saarnana adduunka aan la ganacsano, ayagana adduunka annaga ay nala ganacsadaan. Taas ee keenta marka waxaa loo yaqaana interdependency. Individuals and nations depend on specialized production and exchange as a way to address problems caused by scarcity. Maadaama economic ama cilmiga economiga aan kusoo qaadanay problem la yidhahda scarcity problem aa jiraan soo sheegnay, ama limited resource yaa jira oo wadanku wax walba ma soo saari karo. Wadamo qaarkood shidaal ma lahan, wadamo qaarkood natural resource ma lahan, wadamo qaarkood bad ma lahan, wadamo qaarkood maxaa la macdan ma lahan, wadamo qaarkood maxaa la yidhahda dalag iyo beero ma lahan. So taasaa waxay keenay, maadaama scarcity uu jiro, individualsku iyo nationsku maxay ku qasban yihiin inay specializationka xoogga ay saaraan. Waxay soo saarayaan productionkooda waa inuu noqdaa wax ayaga specialist ay ku yihiin, ay ku fiican yihiin. Haddii beeraha ku fiicannaha, beerahan dal aan yani dalagaasaan soo saaraynaa, kaasaan adduunka la wadaagaynaa. Haddaa shidaal aan leenahay, shidaalkaasaan soo saaraynaa, adduunkaan la wadaagaynaa. Haddii macdan aan leenahay, macdantaasaan soo saaraynaa, adduunkaan la wadaagaynaa. Wadan walba ama individual walba waxa isaga uu ku fiican yahay ayuu soo saarayaa. And then muxuu samaynaa? Exchange uu samaynaa as a way to address problems caused by scarcity. Scarcityga problemka uu cause gareeyey ayaa maxaan samaynaynaa? Aan si aan iskaga xalino, exchange aan samaynayna. Marka wax annaga naga maqan adduunka haysta, wadamo kale haysta, waan ka soo qaadanaynaa. Waxa adduunka uusan haysanin annaga haysanana annagaa gaarsiinayno. That's marka nolosha marka qaabkaasay ku socone. But this gives rise to two questions. Marka this activityga la qabanayo waxaa ka soo dhalanaya laba question ama laba su'aal. Su-aasha koowaad, why is interdependency? Why interdependency aan u samaynaynaa? Su-aasha labaad ka soo dhalanaya informationka, what determines production under trade? Productionka aan samaynayno iyo tradeka aan samaynayno, ganacsiga aan samaynayno, maxaa determine garaynayo? Maxaa saameynayo? Yani badeecaday annaga aan determine garaynaynaa, badeecaday annaga aan ka ganacsanaynaa. Marka laba su'aal waa meesha. Su-aasha koowaad waa maxay? Interdependencyga maxaa keenay? Why we are doing interdependency? That's number one. Number two, maadaama interdependence uu jiro, adduunka wadamada isku tiirsan yihiin, badeecadeen soo saaraynaa, trade keen gelaynaa, maxaan ka ganacsanaynaa? Labadaas su-aalaa marka ka jawaabaynaa. Su-aasha koowaad, why is interdependence? Why interdependencyga uu jira? Because interdependency occurs because people are better off when they specialize and trade with others. Please, intaa iska xariiq. Interdependencyga waa u samaynaynaa sababto waa maxay? Laanna mar walbo dadku ee interdependency ay noqdaan, Dadku mar walba it's a better off way. Dadku mar walba way u fiican tahay, faa'iido badan ay helayaan, more satisfaction ay dareemayaan when they specialize and trade with other. Lan waxyaaba annaga aanan soo saari karnaa jira. Haddii aan isku dayno inaan soo saarnana, huge cost ayaa anaga naga gelayo, qarash badan aan bixinaynaa, qualitygiisana sida la rabo ma naqanayo. Haddii waxaas aan iska dayno oo annaga waxa aan naqaano oo xirfadeeda aan leenahay, aqoonteeda aan leenahay oo aan soo saarno, oo adduunka kale waxyaabaha ay yaqaanaan ama aqoonteeda ay leeyihiin ama xirfadeeda ay leeyihiin ama resourcigooda ay hayaan ay soo saari karaan oo higher quality ku soo saari karaan, at the lower price ay ku soo saari karaan, kadibna annaga ina la wadaagi karaan, annagana aan la wadaagi karno waxa aan hayno, that is the better off way. Annagana waa faa'iidnay, wixii naga maqnaayaan helnay, ayagana way faa'iideen, wixii ka maqnaayay heleen. That is the better off. Interdependencyga marka kaasaa loola jeedaa. Marka sababta marka interdependencyga keento waa maxay? Mar walba specialization aan samayno, mar walba annaga, maxaa la yidhahdaa, hal badeeco aan focuska aan saarno, mar walba dadku ay faa'iidaan ee waxa ay badan ee marka ay ayaga ay awoodi karaan ay soo saaraan, waxa ka maqanna ee si fudud ay ku heli karaan oo raqiisa ay ku heli karaan oo higher quality ay ku heli karaan. That is why marka interdependencyga marka uu marka loo sameynaya. What determines the pattern of production and the trade? Marka maxaa go'aaminaya marka nooca ama waxa annaga aan rabno badeecada aan soo saarayno iyo tradeka annaga aan gelayno? Maxaa influence garaynayo? Maxaa saameynayo? Maxay ku xiran tahay badeecada annaga aan soo saarayno? Intee ka fiirinaynaa specializationku? Intee ka fiirinaynaa? Yani inaa badeeca a specialized annaga aan ku nahay maxaan ku ogaanaynaa? Maxaa noo xaqiijinayo? Sidoo kale country B, isagana wadanka labaad, inuu isagana badeecada labaad oo inuu special yani specialized uu ku yahay, maxaa noo cadaynay? This is the answer. Patterns of production and trade are based upon differences in opportunity cost. Please hoos ka xariiq. Wadankan inaan dhahna badeeca A uu ku fiican yahay waxay ku xiran tahay, maxaa la yidhahdaa, differences in opportunity cost. Opportunity costiga kala duwanaanshaha labada wadan ayaan fiirinana. Waxaan leenahay, war haddii annaga badeeca A aan soo saarno, opportunity costiga badeeca A meeqa waa? Sidoo kale country B isagana hadduu badeeca A uu soo saaro, opportunity costigiisa meeqa waay? What is the meaning here, opportunity cost? Maxaa loola jeedaa opportunity costiga? Waxaa loola jeedaa meeshan, haddii annaga badeeca A aan soo saarno, meeqa badeeca B aan sacrifice garaynayna? Sidoo kale country B isagana haddii badeeca A uu soo saarayo, meeqa badeeca B uu sacrifice garaynaa? Kaasaa waxaa loo yaqaanaa opportunity cost yaa la yidhahdaa. Marka opportunity costiga fiirinayna waxaan leenahay, war country A hadduu badeecadan soo saaro, meequu sacrifice garaynaa? Country B hadduu badeecadan soo saaro, isagana meequu sacrifice garaynaa? So waxaan fiirinaa marka differencega oo sacrificeka u dhexeeya labada waddan aan fiirinaynaa. Haddii annaga sacrificekeena uu yar yahay, waddanka labaadna sacrificekiisa uu badan yahay, badeecadan waxaa specialized ku noqon kara waddanka sacrificekiisa uu yari. Waddanka sacrificekiisa yar ayaa badeecadan specialized ku noqon kara. Tusaale ahaan, haddii ani badeeca A inaan soo saaro igu qasbaysa inaan badeeca B aan ka tago laba item oo badeeca B ah si aan usoo saaro hal item oo badeeca A ah. Marka si hal item badeeca A aan usoo saaro, meeqa badeeca B aan ka taga? Laba badeecaan ka taga, laba item aan ka tagay. Laakiin waddanka labaad si hal badeeco oo badeeca A usoo saaro, hal unit oo badeeca A si usoo saaro, shan unit of badeeca B uu ka taga. Marka aniga waxaan sacrifice gareeyey laba unit, waddanka kalena wuxuu sacrifice gareynaa shan unit. Marka sacrificeka yaa yar? Aniga iyo waddankaas. Aniga laba bis aan sacrifice gareeyey, waddankaasna shan unit oo khasaara haddii badeeca A uu soo saaro oo hal unit. Marka khasaaradu ama sacrificeku waxaa yar anigaa yar, waddankaygaa yar. Daas waa waddankayga muxuu specialize ku noqonaa? Inuu soo saaro badeeca A. And then waddanka labaad badeeca A inuu soo saaro uu iska dayna, laana sacrificekiisaa badan, laan a lot of badeeca B uu khasaara. Marka nooca badeecada annaga specializedka aan ku naqanayno waxay ku xiran tahay labada wadan differenceska u dhexeeya in opportunity cost, iyadoo xisaab ahaan gadaalan ka arki doonaa. Marka opportunity costiga aan ku kala duwan yihiin labada wadan ay ku kala duwan yihiin ayaa u caddaynayo nooca productionka ay samaynayaan wadankaas, wadamada ay samaynayaan. Marka wadan walba wadanka uu ka opportunity cost yar yahay wuu ka fursad fudud yahay ama wuu kaga fursad dhow yahay inuu badeecada uu markaa uu focuska uu saaro oo specialized uu kaga naqdo. That is the answer of this question.
Example, marka meesha waxaan soo qaadanaya example. Imagine only two goods aan soo saari rabnaa, waa potatoes iyo meat waay, yani baradho iyo waxaan soo saari rabnaa hilib. Only two people, laba dada, laba qof aan haynaa. Midna waa potatoesku sameeyaa, waa beeraley waaye. Midna waa rancher waayo, maxaa la yidhahdaa, nin dadkan marka hilbaha, hilibka iyo waxaas ka shaqeeya waay. Marka midna waa rancher, midna waa farmer waay, beeraley waay. So what should each produce? Rancherkana muxuu soo saaraa? Farmerkana muxuu tabca oo muxuu soo saaraa? Why should they trade? Labadaas maxay trade u sameynayaan? Sababtay trade u sameynayaan waa maxay? Labadaas su-aalaan ka jawaabeynaa. Labadaas oo looga jawaab marka xogtaana nala siiyey. Waxaan idhi fiir qaybta kor, maxaa haynaa? Minutes needed to make one unit of, inta daqiiqo oo loo baahan yahay si loo soo saaro hal unit oo meat ah. Meeqa daqiiqo ayuu farmerka u baahan yahay? 60 minute uu u baahan yahay ninkan beeraleyga ah si uu u soo saaro hal unit oo hiliba. Si u soo saaro waxay ku qaadanaysaa 60 daqiiqa ku qaadane. Sidoo kale si u soo saaro hal unit oo potato, si u soo saaro ninkan beeraleyga waxay ku qaadanaysaa 15 daqiiqay ku qaadane. Beeraleyga meesha aga baxnay. Rancherka imaw. Si uu soo saaro hal unit oo hiliba, si uu soo saaro qofka rancherka, meeqa daqiiqa ku qaadane? 20 minute ay ku qaadane, 20 daqiiqa ku qaadane. Sidoo kale qofka rancherku si uu soo saaro hal unit oo potato, si uu soo saaro ama baradho si uu soo saaro, waxay ku qaadanaysaa 10 daqiiqay ku qaadane. Meesha maxaan fahnaa hadda? Marka unit walba la soo saarayo meeqa daqiiqa ku qaadanaya hadda waa haynaa. Marka waxaan nahnay farmerku 60 daqiiqay ku qaadanaysa si uu soo saaro hal unit oo hiliba. Sidoo kale farmerka waxay ku qaadanaysaa 15 daqiiqo si uu soo saaro hal unit oo potatoes ah. Xogta waa haynaa. Rancherka imaw. Rancherka si uu soo saaro hal unit oo meat ah ama hiliba waxay ku qaadanaysaa 20 minute ay ku qaadane. Sidoo kale si uu soo saaro hal unit oo potatoes ah rancherka waxay ku qaadanaysaa 10 minute ay ku qaadane. Okay, qaybta labaad aad marka kor fiiri: amount of meat or potatoes produced in 8 hours. Total hourska aan haysana meeqa waay? 8 saacaan haysana. 8 saaca waxaan rabnaa inaan kusoo saarno hilib, waxaan rabnaa inaan kusoo saarno potatoes. Marka total hourska aan hayno 8 saacadood waay. Okay, farmerka waxaan nahnay marka xogta hore ku laabo farmerka halkii kiila, halkii meat oo hiliba, halkii oo hiliba, halkii unit oo hiliba waxaan nahnay waxay ka qaadanaysaa 60 minute ay ka qaadanay. Marka 60 minute, 8 saacadood, marka meeqa unit uu kusoo saari karaa 8 saacadood? Laakiin halkii saac waa 60 minute waa. Marka halkii saacba wuxuu soo saaraa hal hilib, hal unit oo meat uu soo saaraa. Marka saacadda koowaad hal meat, saacadda labaad hal meat, saacadda saddexaad, saacadda afraad, ilaa laga gaaraa sideed. Daasoo fiir, farmerka meat ahaan meequu soo saaraa? Sideed unit uu soo saaraa, laannu halkii minute ma halkii unit waxaa naanay waxay kaga qaadanaysaa 60 daqiiqo. Saacaddana meeqa daqiiqo waay? 60 daqiiqo waay. Marka halkii unit waxay kaga qaadanaysaa hal saac. Annagana meeqa saacaan haysanaa? 8 saacaan haysanaa. Marka 8 saacadood meeqa meat uu samayn karaa? Sideed unit oo meat uu samayn karaa. Qaybta marka meatka ka baxnay, potatoeska aad oo farmerka waxaan nahnay halkii unit oo potatoes waxay kaga qaadanaysaa 15 minute, 15 minute ay kaga qaadaneen. Marka saacaddii meeqa potatoes uu samayn karaa? Marka 15 minute oo hala iyo 15 minute oo laba, nus saaca haysataa. Haye, nus saac, nus saac kale ku dar, hal saac waay. Marka halkii saac wuxuu soo saari karaa afar unit oo wuxuu soo saari karaa oo potatoes. Halkii saac wuxuu soo saari karaa afar unit uu soo saari karaa, laanno halkii unit isaga waxay kaga qaadanaysaa 15 minute ay kaga qaadane, 15 minute ay kaga qaadane. Maadaama 15 minute tahay, saacaddiina meeqa 15 ay ka kooban tahay? Afar 15 waay. Waa afar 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 jeer oo 15 waay. Macnaha marka afar halkii saac wuxuu soo saari karaa afar potatoes uu samayn karaa. Total ahaan meeqa saaca haysanaa? 8 saaca haysanaa. 8 saaca maxaan ku dhufanaynaa? Afar ku dhufo. Maxaa noo soo baxay? 32. 32da waa tanaa. Marka 32da waa tanaa. Marka 32dan yani see ku timid? 32da waxay ku timid 8dii saac, ama waxaad samaysaa qaacidi kale isticmaal. 8 saac ayanaamo, 8 saaca waxaa ku dhufane, 8 saac ayaa waxaa ku dhufane saacaddii meeqa minute waay? 60 waay. Marka sideed lagu dhufti 60 dhe. Marka sideed lagu dhufti 60 meeqa daqiiqa kuu soo baxayso? Waa 480 minute waay, 480 minute waay. Marka 480 minute waxaa u qaybine 15 minute u qaybi. Akhyaari, xisaabta misla fahmuna?
Ustaad.
Ya.
Ustaad.
Maxaan sameynaynaa? 8-da saacad aan haysano waxaa ku dhufane saacaddii meeqa minute waay? 60 minute waay. 60 daqiiqo oo lagu dhuftay 8 saac waxaa kuu soo baxay 480 daqiiqo waay, 480 minutes waay. Marka mid walba marka 480 la u qeybo, marka 480 u qeybo 60, sideedaa kuu soo baxaysa. 460 u qeybo 15, 32 kuu soo baxaysa. Qaybta labaad imaad oo rancherka 480 waxaa u qeybine 20 u qeybi, 24 kuu soo baxaysa. 480 u qeybi 10, 48 kuu soo baxaysa. Aye, xisaabta ku timid waa isla fahnamo.
Haa ustaad.
Marka maxaan dhahna? Marka fiiri, farmerku wuxuu soo saari karaa 8-da saacadood 8 unit oo hiliba. Sidoo kale potatoes wuxuu soo saari karaa 32 unit oo potatoesa. Rancherka 8-da saacadood wuxuu soo saari karaa 24 unit oo meat ah, ama wuxuu soo saari karaa 48 unit oo potatoesa. Marka farmerka muxuu xooga saaraa? Rancherkana muxuu specialist ku naqanaa? Answerka waa kanaa. Marka haddii la yidhahdo self sufficient lan hadday annaga maxaan sheegnay? Waddanku laba option aan haysanaan nahnay. Laba option aan sheegnay maxay ahayd? Waa kuwan. Labada option aan sheegnay maxay ahayd? Waa kuwan. Meeshaan fiiri, option A e B. Sooma kan A e B dhah. Laba option aan haysanaa: inuu waddanka isaga self sufficient uu gaaro, uusan waddan kale u baahanin, isaga labadaba uu soo saarto, ama inaan specialization samayno, hal badeeca aan focus ka saarno, badeeco kalena adduunka aan ka keensano ama wadamada kale aan ka soo qaadano. Marka qaybta waxaan fiirinaynaa self sufficient haddii aan rabno, maxaan samaynaynaa? Hilibka iyo baradhada maxaan ku samaynaynaa haddii self sufficient aan rabno? Waay annaga qaybtaasaan ka bilaabaynaa. Marka self sufficient ka bilaabay sufficient ee tahay waa kan sufficient intaa hoos ka xariiq. Marka self sufficient hadday tahay, self yani self sufficient waa maxay? Isla mar rabna inaan naqaano annaga soo saarayna, isla annaga inaan isticmaalaan rabnaa. Self sufficient yaa la yidhahdaa. Marka anagana annagoo dhan waa is ignore gareynaynaa. Waddan walba isagaa isku filaanayo. Rancherka uma baahna farmerka, farmerkana uma baahna rancherka. Kaasaa maxaa loo yaqaanaa? What efficient ay tahay. Qof walba muxuu samaynaa? Qof walba wuxuu consume garaynaa ama uu isticmaalaa waxa isaga uu soo saartay. Qof walba wuxuu isticmaalaa waxa isaga uu soo saartay. Waa tan Iiraan oo kale. Waa hadda Iiraan daawada ay isticmaasho oo wadanka daawada laga isticmaalo waa daawada wadanka uu soo saaro waa. Raashinka wadanka laga cuno waa raashinka wadanka uu soo saaro waa. Dharka wadanka laga xirto wadanka uu soo saaro waa. Soo ma jeedin meeshan? Kaasaa self sufficient soo saarayno, number one. Marka maadaama waxaan isticmaalayno ay tahay waxa anaga aan soo saarnay, macnaheedu waa maxay? Marka meeshan qaacida ka soo baxayso, the production possibility frontier is also the consumption possibility frontier. PPF tu waxay la eg tahay CPF. Saas u qor, please. PPF tu waxay la eg tahay CPF. CPF waxaa laga soo gaabiyey waa consumption possibility frontier, CPF aa la yidhahdaa. Production possibility frontier no maxay? Waa PPF. Yani productionkeeni wuxuu la mid yahay consumptionkeeni waay. Waxaan isticmaalayno wuxuu la mid yahay waxaa annaga aan soo saarnay. Laana ka badan meteenaa saaran, waxna ma soo gala, waxna ma ka baxo. Waxaan soo saarna isla annagaa cunna. Marka maadaama waxaan soo saarnay isla annagaa cunno, macnaheedu waa maxay? PPF keeni wuxuu la mid yahay CPF keeni. Marka PPF keeni maxaa isla eg? CPF keeni way isla egta, oo macnaheedu tahay waxaan soo saarna isla waxaasaan isticmaalaynaa. Waxaan soo saarno isla waxaas ayaan isticmaalaynaa. Kaasaa waxaa la yidhahdaa PPF is equal CPF. Marka waa self sufficient markay tahay. Marka maadaama self sufficient ay tahay, maxaan samaynaynaa? Qofkan farmerka production possibility frontierkiis muxuu noqonayaa? Meatka wuxuu ka soo saaraa Option A fiiri, maxay ku qoran tahay? Meatna waxaan ka soo saaraynaa, fiiri, haddaa productionkan one unit meatka meequu ka isticmaalaa? 4 unit oo meat ka isticmaalaa. Potatoesna muxuu ka isticmaalaa? 16 oo ka isticmaalaa. Laana qaacidada kor aan kusoo sheegnay maxay ahayd? PPF ku inuu la mid yahay CPF ka. PPF ka maxaa naanay? PPF keeni wuxuu la mid yahay CPF keeni. Maadaama PPF tu ay la mid tahay CPF, macnaheedu waa maxay? Marka hadda meeshaan afaraa soo saarnay oo meat ah, isla afar meat aan isticmaalaynaa. 16 potatoes aan soo saarnay, isla 16 potatoes aan isticmaalaynaa. Rancherka fiiri, isagana waa kana. This is the rancher. Isagana fiiri, if there is no trade, the ranchers use this production and consumption. That's why meatka meesha oo meatka marka muxuu soo saaraa rancherka? 12 meat uu soo saaraa. Potatoesna muxuu soo saaraa? 24 uu soo saaraa. Marka meatka waxaan ka soo saaraynaa 12. Meeqaan meatka ka isticmaalaynaa? Isla 12 aan ka isticmaalaynaa. Potatoeska maxaan ka soo saaraynaa? 24 aan soo saaraynaa. Maxaan ka isticmaalaynaa? Isla 24 aan ka isticmaalaynaa. Macnaheedu marka meesha maxaa isla eg? Meesha maxaa isla eg? Meesha maxaa isla eg? Productionkeeni muxuu leegyahay? Consumptionkeeni uu leegyahay. Productionkeeni muxuu leegyahay? Consumptionkeeni uu leegyahay. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa self sufficient yaa la yidhahdaa. That is the meaning of self sufficient. Consumptionkeeni, productionkeena muxuu leegyahay? Consumptionkeena like. Marka labada ruux aan sheegnaba, farmerka iyo rancherkaba, haddii self sufficient ay tahay, formulakoodii marka saasuu noqona. Haddii aan rabno inaan specialization sameeyo, that's option two. Waa kana marka, this is the option two. Maxaa rabnaa hadda? Specialization iyo trade aan sameyn rabnaa. The farmer and the rancher specialized and the trade. Hadda marka self sufficient waxaan rabnaa labadadan ruux waxay better off noqonaya if they specialize in producing the products they are more suited to produce. Qof walba marka wuxuu dooranaa badeecada aadka ugu fiican yahay uu dooranaa, and then trade with each other marka, and then marka dhexdooda maxay samaynayaan? Trade ay samaynayaan. Marka meesha maxaan fiirina marka? The farmer should produce potatoes and the rancherna muxuu soo saaraa? Should produce meat. Qofkan rancherka maadaama isaga hilib leeyahay, muxuu soo saaraa? Hilibkaasoo ka ganacsanaa. Qofkan beerleyga maadaama beerley uu yahay, muxuu soo saaraa? Baradhuu soo saaraa, maadaama baradhadu uu ku fiican yahay. Marka meeshii labadaba aan soo saari lahayn, hadda waxaan rabnaa specialization. Marka farmerka waxaa leenahay isaga wuxuu ku fiican yahay beeraha, that's why waa inuu specialist ku noqdaa si uu soo saaro potatoeska. Rancherkana wuxuu ku fiican yahay hilibkii xoolahaas ku fiican yahay, isagana muxuu soo saaraa? Meatkuu soo saara. And then potatoeska aan soo saarnaa waxaan la wadaagaynaa rancherka, isagana wuxuu nala soo wadaagaa meatka uu soo saaro nala soo wadaagaa. Waa kanaa marka meeshaan fiiri, before trade waa sawirkan. Picturekan waa intaan trade la sameynin kahor, production and consumptionka oo farmerka iyo rancherka, productionka iyo consumptionka. So without trade, so ma meesha without trade ku qoran. Without trade, productionka iyo consumptionka farmerka meequu ahaa? Meatka afar uu soo saaray, isla afar uu isticmaalay. Potatoeska 16 uu soo saaray, isla 16 uu isticmaalay. Waa graafkan waay, waa graafkan oo picture aan oo table aan ka dhigna waay. Kanna waa graafkan oo table aan ka dhigna oo rancherka waay. Wax kale ma sameynin, wax kale extra ma sameynin. Fiir marka, farmerka maxaa naanay? Meatka afar uu soo saara, isla afar uu isticmaala. Potatoeskana 16 uu soo saaraa, isla 16 uu isticmaala. Rancherka aad, meatka muxuu soo saaraa? 12 uu soo saaraa, isla 12 uu isticmaala. Potatoeskana muxuu soo saaraa? 24 uu soo saaraa, isla 24 uu isticmaala. Laakiin marka trade la sameeyo maxaa dhacaya? Marka waa kana, fiiri tradeka. Qaybta kore waa tradeka waay, without trade waay, waa tii hadda aan sharaxno waay. Qaybta labaad ima fiiri, with trade. Hadda trade aan sameyn rabnaa, inaan wax wadaagnaa rabnaa. Fiir hadda maxaa kala baxay? Production, consumption way kala tegayaan. Hadda kii hore muxuu ahay? Production and consumption u ahaa, waa isla socday. Laakiin hadda productionka consumption keeni same miya? Same ma. Production keeni iyo consumption keeni are not the same. Marka fiiri muxuu sameeyey marka farmerka? Fiiri muxuu sameeyey farmerka? Wuu iska dayay inuu soo saaro meat. Fiiri meequu noqday meat? Zero waay farmerka productionkiisa. Productionka farmerka meatka fiiri ku aadan zero waay. Ama potatoeska fiiri muxuu ka soo saaray? 32 uu soo saaray. Potatoes muxuu soo saaray? 32 uu soo saaray. Rancherka aad, meatka muxuu ka soo saaray? 18 uu soo saaray. Potatoeskana meequu soo saaray? 12 uu soo saaray. Productionka waay with the trade. Hadda trade aan samey rabnaa.
Marka ninkan farmerka wax meat ah ma soo saareen, zero waay. Potatoesna 32 soo saaray. Rancherka meat wuxuu soo saaray 18, potatoesna wuxuu soo saaray 12. Hadda maxay sameeyeen marka? Trade ay sameeyeen. Fiir marka qaybta dhexda ma trade ay sameeyeen. Tradeka ay sameeyeen marka muxuu ahay? Ninkan oo farmerka maadaama potatoeska uu ku fiican yahay, fiir muxuu sameeyey? Gives 15, 15 wuxuu siiyey. Gives, fiir meeshan gives ay ku qoran tahay oo farmerka ku aadan potatoeska, gives waay. Yani 32-dan 15 ka mid ah wuxuu siiyey rancherkuu siiyey. 32 ka mid ah wuxuu siiyey rancherkuu siiyey. Sidoo kale meatka fiir, gets shan, wuxuuna helay shan meat uu helay. Meesha tradeka waxaan aqrinaynaa farmerka aqrinaynaa. Farmerka fiir meesha tradeka hilibka ka bilow, gets five, shan uu helay. Intuu ka helay? Rancherka uu ka helay. Qaybta potatoeska fiiri, gives 15, 15, 32-da uu soo saaray potatoeska 15 ka mid ayaa la siiyey, rancherka uu siiyey, rancherka uu siiyey. Qaybta rancherka aad fiiri, isaga gives five, shan wuxuu siiyey farmerka. Waa meesha hadda ee meesha farmerka ay tahay get ay tahay waay. Maadaama farmerka get ay tahay, rancherka maxay naqane? Gives waay. Shan ayuu wuxuu siiyey farmerkuu siiyey. Cagsigeeda muxuu helay? Gets 15 uu hele. Intuu ka hele? From the farmer uu ka hele. Farmerka maxaan ka helnay? 15 potatoesaan ka helnay. Hadda consumptionka fiira marka, muxuu isticmaalay? Maxayse wixii marka wixii gets ah waa isku dareynaa. Wixii gets ah, tradeka meesha ku qoran tahay gets ay ku qoran tahay, macnaheeda plus waay. Wixii gives ahna minus waay. Meesha gives ay ku qoran tahay waa ka jaraynaa, meesha ay ku qoran tahay getsna waa ku dareynaa. Yani meesha gets ay ku qoran tahay productionka waa ku dareynaa, meesha gives ay ku qoran tahayna productionka waa ka jaraynaa. Waxaa noo soo baxaayo consumptionka noo soo baxayo oo muxuu isticmaalay farmerka, rancherkana muxuu isticmaalay. Fiiri marka consumptionka, fiiri qaybta farmerka. Meatka wuxuu soo saaray zero, laakiin gets muxuu helay? Shan uu helay. Marka waa eber oo lagu daray shan, maxaa noo soo baxaya? Consumptionka shana noo soo baxay. Consumptionka waxaa noo soo baxay meatka shana noo soo baxay. Haye, potatoes fiiri marka oo farmerka 32 soo saaray productionkiisii, laakiin muxuu sameeyey? Gives 15, 15 uu bixiye. Gives 15, 15 uu bixiye. Marka maxaan sameynaa? 32 maxaan ka jaraynaa? 15 ka jar, maadaama givesta gives waxaan nahnay, gives maxaan nahnay? Minus aan leenahay. Marka waa 32 oo laga jaray 15, maxaa soo baxaya? 17. Marka nimankan farmerku potatoes meeqay isticmaaleen? 17 isticmaaleen. Meatna maxay isticmaaleen? Shanay isticmaaleen. Rancherka aad, rancherku waxaan nahnay productionkiisa oo meatka waa 18, laakiin 18-da gives uu sameeyey oo shanna wuxuu siiyey farmerkuu siiyey. Marka 15-ta maxaa laga jaraa? 18-da maxaa laga jaraa? Shan ka jar. 18-da ayaa maxaan ka jaraynaa? Shan ka jar, maxaa soo baxaya? 13. Marka 13 ee isticmaalo waa rancherku. Consumptionkiisa meequu isticmaale ee meatka? 13 oo isticmaalay isaga. Ama meesha potatoeska fiiri, isaga 12 soo saaray, gets 15, 15-na wuxuu ka helay farmerka uu ka helay. Maadaama getstaa maxaa nahnay? Waa la isku daraa. Marka 15-na maxaan ku daraynaa? 12, maxaa soo baxaya? 27. Marka consumptionkiisa isaga rancherka meeqa waay? Meatkana wuxuu isticmaalay 13, potatoeskana muxuu isticmaalay? 27. Qaybta saddexda aadaynaa marka gainka, gains from trade. Faa'iidada tradeka ay ka heleen farmerka iyo rancherka maxay tahay? Marka maxaan samaynaynaa? Waxaa samaynaya without tradeka ayaa waxaa ka jaraya with tradeka. Without trade consumptionka meequu ahaa farmerka? Meatka meequu isticmaalaya? Afar uu isticmaalaya. Meatka meequu isticmaalaya farmerka? Afar uu isticmaalay. With trade, marka trade uu sameeyey farmerka, meatka meequu isticmaalay? Consumptionkiisa meeqa waa? Shan waa. Shan uu isticmaalay markaan. Marka shantaa waxaan ka jaraynaa afarta, maxaa soo baxaya? Plus one. Ninkan farmerka hilibka hal faa'iiduu qabaa, hal unit faa'iiduu qabaa, laanna afar uu isticmaali jiray intuusan ganacsi sameynin. Hadda markuu ganacsi sameey meequu isticmaalayaa? Shan uu isticmaalayaa. Meequu faa'iido qabaa? Hal uu faa'iido qabaa. Marka plus one waay, plus one uu faa'iide. Qaybta kale aad oo potatoeska farmerka. Farmerka trade intaan la sameynin ka hor meequu isticmaalaya? 16 uu isticmaalay. Bilis, codka iska xira, codka iska xira.
Codka iska xira. Potatoeska wuxuu isticmaalayay farmerka, potatoes wuxuu isticmaalayay ganacsi kor without trade 16 uu isticmaalayay. Hadda markuu trade sameeyey, consumptionkiisa meequu noqday? Fiiri, 17 waay, 17 hadda isticmaalaya. And then toban